Wahaabiyaddu, nimanka masaajidada maanta Hargeysa iyo Somaliland u badan, sida ay diintii Islaamka u baabiinayaan ee dadkii ku daba tukanayana aanay waxba u dareemayna xoolo looga dhigtay. Ma aha inuu ku tukiyo qof qalbila. Masaajidkan iminka Xera Awr ee minaaradda dheer leh, muxuu ahaa halkan isgoyska, ninkaa hadlayaa kal horena wuu jebiyey dadka, takbiirtii dambuu ka iloobay, markaasuu haddana dadkii ka raalligeliyey, sujuudisahwina lamuu iman. Ummadda diinta waa laga baabina, ukas buu u galay. Isla maanta sannadkii labaad haddana sidoos leeg buu uga tegey takbiirtii dambe. Maaha macnuhu ilow, dadka ayaa la ilowsiinayaa inaanay jirinba. Marba rukun baa salaaddiinnii la jarayaa, marba rukun baa salaaddiinnii la ceebaynayaa. Markaasaa haddaad hadashana waa xoole Ilaahayoo sheekha daa maxayga daa, wax alle wuxuu yahay wallahi inaanu jirin. Salaadaannu tukannayna aanan garanayn. Kal horena sidaasi bay ahayd. Waar waad qaladay, takbiirtii dambaad ka tagtay. Haddana dadkii buu ka raalli gelinaya, wuxuu leeyahay takbiirtii dambaan iloobay. Muxuu iloobay loo dirtay? Lacag baa qalbigiisa ku jirta iyo siduu u xisaabinayey. Nimankaa lacag baa la tagtay, nimankaa dollar baa inaga kaxeeyey, dollar baa inagaga filaaday. Waxa weeye laba takbiirood oo ta hore toddoba ah, ta dambana shana. Markaas waxa qaar ku leeyahy waa sunna hadduu ka tago. Horta salaadda lafteedaa sunna ah, faral ma hadda ciiddu. Haddaad iska saaxatay Ilaahay kugu qabsan maayo. Waxa weeya sunno sunno adag weeye oo ciidda ah, laakiin faral ciideed maaha. Ninka markaa sunne ka dhigaya sunne, sunne ayaa ka teg yidhi, waa ogaan kal horena ninkaasuu ka tegey. Masaajidkaa Xera Awr weeye, minaaradaa dheer weeye, ninka tukinaya weeye. Wuxuu sheegay in gabadh lagu leeya $67,000. Halkaasuu ku ordayey, uu xisaabinayey. Iimaanka waa laga qaaday, lacag baa qalbigoodii ku jirta. Waxaanu tukannaba ma garanano, waswaas buu noloshii naga geliyey. Laakiin waanu garananaa annagoo waanu sheegnay, dad badanna way garanayan, waa loo geli gaari maanta. In saa dadku uga kaco weeye oo layska celiyo. Salaaddiinnii baa maalin barri kula jaraya, waa sunniya, waa faral la leeyahay. Shantaa takbiirood ee dambe ukas buu uga tegey, haddana wuu sheegay inuu hilmaamay. Kal hore ukas buu uga tegey, haddana wuu sheegay inuu hilmaamay. Sanadka dambena uu ka tegi doona qaybtaa dambe. Markaa isagaa takbiirteediisaa u qaatay. Cid alle cid u fasaxdayna ma jirto. Naagta $67,000 lagu leeyuu sheegayo, naagtu reer bay ka dhalatay. Dadku sibay deynka u kala qaataan, sibay deynka u kala sugaan. Sidii loogu yeeshay muu sheegin, siday u siinayaan muu sheegin, inay joogto muu sheegin. Lacag baa dadka waraaqa lagaga guranayay. Marka nasiib darra inagu dhacday in masaajidadii raggaa quluubtooda doolarku galay ay dadkii marba rukun diintii ka baabi'iyaan. Ilaahow kuwan masaajidada dhaafi. Waa maalin ciida, Ilaahow kuwan masaajidada dhaafi. Waa maalin ciida, Ilaahow kuwan masaajidada dhaafi. Ilaahow wahaabiya masaajidada dhaafi. Cadho alla ku dhacdaga Ilaahow cidhibtooda goy, meeshaad ka keentay nagaga celi. Maalin walba wuxuu ku leeyahay waxaan ka tegey takbiirtii dambe, raalli ha layga ahado. Ma annaga raalli ka noqoonna? Waxaan leeyahay dadka dambe masaajiddaa kale iska taga. Nin dee qalbigiisa dollar ku jiro, iimaaniyo dollarna meel ma wada galee, waxba ha ku habsaamina. Waa masaajidkaa dheer ee Xera Awr ee fooqa ah ee halkaa bannaana lagu tukanayay, qola ku tukanaya haasaa ku jiray. Kal horena wuu ka tegey, maantana wuu ka tegey. Markaasuu khudbadaan jirin iyo dollar ku ordaya. Iimaanka Alla idinka qaad, horuu idinka qaadee, Ilaahay idinka badnee. Markaasuu wuxuu ku ordaya qaadkiyo sigaarku waa xaaraanoo maxay bay yihiin qaadkiyo sigaarka soo nasuulka ku soo degey uu sheegaya hal sheego. Nimanka wahaabiyada ee Somaliland maanta masaajidada u badani waa nimanka khamriga dadka u xalaalay iyo biyo uga dhigay. Waa farriin gaaladu soo fartay in khamrigana la fasaxo, sigaarkiyo qaadkana lala dagaalamo. Meel Ilaahay sigaarkiyo qaadka ma iloobe. Walaa faradnaa fi shayin min kitaab buu yidhi Ilaahay. Xabad kagamaanaa ka tegin kitaabka. Haddii muran idinku dhaco kitaabka u noqdaa la yidhi. Kitaabka Ilaahay qaadka muu ku garan waaye? Soo ka khamrigee maysarkiyo turubkaba garta ku qoray. Waa been gaaladaa soo diratay, yool kalay siisay si khamriga loo cabbo. Cabdalla, ninkii Sheekh Cabdalle lo odhan jiray ee bilowgii gaalnimada dadka Somaliland loogu soo diray ayaa halkaa ka bilaabay inuu khamrigana bilaash ka dhigo, qaadkana xidhxidho. Halkii bay marayaan nimankani. Waa gaalaysiinta dadka. Dadkii dib baa loo gaaleeyey. Maalin walba annaga nagu odhan maayo shantii dambe takbiirtaan iloobay. Kal horena saasuu yidhi waan iloobay. Waxaan leeyahay dadka.
Masaajidada kale iska taga, halkan masaajid inooma yaallo, meeshan way naga xidhantay, lacag baa lagu guranayaa. Gabadhaas wax loo helo imiga muu sheegin, wax loo heli doono muu sheegin, halka lagu siinayo muu sheegin, meeli joogto muu sheegin, si loogu yeeshay muu sheegin. 67,000 baa gabadha halkana dayna lagu leeyahay buu yidhi. Markaa lacagtii buu xisaabinayay intii shanta takbiiroodu ka boodayay. Iimaanka hore Alla idinka qaaday, Ilahay idinka qaad, ummaddana Alla idinka qabay. Ummaddana waxaan leeyahay, waar maalinba lug baa la jarayaa diintiinniye, ka kaco, iska celiya. Xiniyaa xaguu ka keenay uu isagu ku jarjarayo? Ninbaa Sheekh Maxamed Warsame radiallaahu canhu oo jimce tukinaya Gabiley ayaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, nin reemiyiya oo aan jimce tukan jirin ayaa mid reer magaala helo. Markaasuu yidhi, maxaa goostay labadii salaadood ee kale? Duhur buu moodaya in la tukanayo. Ninkiina nin xariif uu ahaayo, nimankii reer daleeleeda meesha sheeganayay ayaa salaaddii goostay buu yidhi. Ninkii intuu kacay ayuu yidhi, Sheekh Maxamed Warsamaan ka tegi karin, walaa reer dalal baan ka tegi karin, iminkaan tukanayaa, sagaal tukanayaa, geedkii Cumar Cali la tegayaa. Gebile waa kacaan sheekadaas, waana jirto, wallaahina samayn. War ninkaa beenta loo sheegay ka dagaalamay, ilmo sagaalaa la yidhaha, maanta waa xaasas badan weeyaan, maanta waa beel ballaaran. Sagaal sagaal baan tukantii buu ka tegey. Sheekh Maxamed Warsame radiallaahu canhu wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, diinta hadduu sidaa looga jarana wuu u dagaalami lahaa. Labadii goo caddaa buu u jaray, raashin buu siiyey. Kii kale ee beenta u sheegana inkaar baa ku dhacday. War ma waxaad kari weydeen in maalin walba wax laydinku hor jarayo aad sida ninkaasi tidhaahdaa, war diinta ka daa, annagaa leh? Hortiisaan ka idhi, muu iloobin kal hore, sanadkana muu iloobin. Takbiirtii dambe ee salaadda ciidda waa ku talagal, waan sheegaynaa, hortiisaan ka sheegaynaa. Ninkaa haddaan arkana waan doonanayaa. Diinta ma isagaa isagu jarjari karaa? Waar diintiinna ilaashada. Waxani maaha xisbi, waxani maaha muxuu, waa xayaatadiinnii, Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Waxaan leeyahay, ninkaasi kol horena wuxuu uga tegey lacag doon iyo iimaan la'aan. Lacagta baa imiga xisaabinayaan, may sheegin gabadhiina hayaan, may sheegin si loola yeeshay. Dadku si midayka u kala qaataa. Gabadhu Garacad maahaydna, cid bay ka dhalatay, sibaa looga bixin lahaa. Waa been, waa lacag lagu guranayo. Masaajiddaa Yurub laga dhisayaa, halkaa ha laga bixi. Marka qof qalbigiisii doolar xisaabinaya salaadna ma tukin karo, qalbigana doolar iyo salaad ma wada galo. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, Ilaahay ummadda idinka qabay. Ilaahoo mara ka ahaw, waa maalin ciideede inanan been sheegayn. Ninkaasi kal horena wuu ka tegey, maantana salaaddii takbiirtii dambe wuu ka tegey. Markaasuu weliba dadka u sheegay inuu iloobay. Kal horena wuu u sheegay inuu iloobay, muu iloobina. Waa baabin diinta Islaamka la baabiinayo oo dadka la barayo inay bilaa takbiir tahay. Haddaba Ilaahow marakaahow, Ilaahow marakaahow diintaada inaan u hadlay. Ilaahow marakaahow ninkaa hortiisa inaan ka hadlay. Ilaahow marakaahow dadka imika inaan la hadlayo. Masaajidkaa xera awr ee dabaqee fooqa ee minaaradda dheer leh waa xaaraan salaadda dadka ku tukiyaa, waana niman iimaankooda dollar buuxiye, saa lagu ogaado. Aadan Cabdi Ilaahay.